Xagga hantida ama assetka waxaynu u naqaan, wuxuu kordhay 12% sanadkiina dhaafay, oo hadda wuxuu joogaa 2 bilyan oo dollar. Sanad ka hor, 2023-kii, wuxuu ahaa 1.7 bilyan, maantana waa 2 bilyan marka la isku daro hantida bangiyadu ay gacanta ku hayaan. Dadka lacagaha ay dadku dhigtaan ee aynu depositka u naqaan ee bangiyada la dhigtay sanadkiina dhaafay marka la isku daro waa 1.7 bilyan oo dollar. 15% bay korodhay iyaduna. Shan shirkadood oo lacagta mobile moneyda loo yaqaano ka shaqeeya. Dhammaan intaasoo shirkadood oo lacago kala duwan ka shaqeeyo, iyaguna kala nooca, waxaa si joogtaa u kor joogteeya bangiga dhexe. Sanadkiina dhaafay 26 jeer ayay bangiga dhexe tageen onsite examination waxa loo yaqaan shirkadaha kala duwan, oo marka loo tago muddaa lagu jiraa, badanaa week bay qaadataa, warbixin baa ka dhalataa dhowr week laga shaqeeyo. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye in la ilaaliyo hantida in dadku leeyahay iyo macaamiisha, iyo in lagu ilaaliyo, lagu kor joogteeyo in xeerarka loo dejiyey sideedii ugu dhaqmaan iyo xeer nidaamyaashaba. 26-kaas waxay kala ahaayeen sideed bangi oo lagu sameeyey kortegista, lix shirkadood oo kuwa lacagaha dira ah, iyo 12 jeerna waxaa loo tegey qolyaha mobile moneyda dira. Maxaa ka soo baxay? Xogta guud baan idin siinayaa markan. Shirkadahaas bangiyada guud ahaan waa runtii capital ku filan bay leeyihiin. They are liquid and well capitalized. Marka haddaan eego tusaale ahaan, capitalkoodu waa stable, waxay leeyihiin buffer wanaagsan oo ka sarreeya minimum capital asset ratio, oo waxaa laga rabay in bangi waliba joogo ugu yaraan boqolkiiba inuu 19 yahay. Hadda ratio 12 baa laga rabay, laakiin 19 bay joogaan marka totalkooda la isku qaado. Mana jiro cid ka hooseysa. Xagga hantida ama assetka waxaynu u naqaan, wuxuu kordhay 12% sanadkiina dhaafay, oo hadda wuxuu joogaa 2 bilyan oo dollar. Sanad ka hor, 2023-kii, wuxuu ahaa 1.7 bilyan, maantana waa 2 bilyan marka la isku daro hantida bangiyadu ay gacanta ku hayaan. Dadka lacagaha ay dadku dhigtaan ee aynu depositka u naqaan ee bangiyada la dhigtay sanadkiina dhaafay marka la isku daro waa 1.7 bilyan oo dollar. 15% bay korodhay iyaduna. Xagga credit to private sector, amaha ay bixiyaan ama maalgelin baan idhaahnaa, sanadkiina dhaafay wuxuu kordhay 17%, waxay gaadhay 657 milyan marka la isku daro bangiyada. Waa korodh runtii aada u wanaagsan, laakiin markaad dhinaca kale ka eegto waxay u dhigantaa 5.4 GDP geenna. Aad bay u hooseysaa. Haddaan in yaroo example idin siiyo, waddamada loo yaqaan East African Community waxay ratiodaas iyaga u dhigantaa, creditkoodu waa almost 24% to GDP, 23.9%, innakana 5.4. Aada u yarta, laakiin haddana koboc badan bay samaysay, oo innaga 17% bay ka kordhay 2023 markaan idhaahno, 24 bay u gudubtay. Waa wax weyn runtii. Waxaan kaloo rabaa inaan, maadaama bangiyadiina qaar ka joogaan, halkan ka xuso, waa highly concentrated creditkeenu. Matalan real estate bay aada u maalgeliyaan. 45% ka mid ah lacagaha ay bixiyeen investmentka ahi waa waxaan dhismayaasha la xidhiidha iyo dhulalka. Iyo taa macnaheedu waxa weeye haddii wax ku dhacaan areada suuqa dhinaciisa, waxay u nuglaanayaan. Marka bangiyadu waxay u baahan yihiin inay diversification la sameeyo.
Xagga xawaaladda waa laga hadlay, 6 bilyan in ka badan guud ahaan, laakiin marka hoos loogu dego xawaaladda shakhsiga ah ee dadka loo soo diro 200 waa 2.7 bilyan, oo tan 200 iyo boqol boqolka dollar ee faamiliyada loo soo diro ayay ahayd sanadkii ina dhaafay. Survey baa jiray ee hay'addeena statisticadu samaysay 2022-kii baan u malaynaya inay ahayd. Wuxuu sheegayey in 21% dad ku dhow qoys kasta oo Soomaaliyeed ay helaan lacaga loo soo diro. Sidaa ogtihiin, sanadkii 2021 waxaa la sameeyey nidaamka isku xidha qolqolka lacagaha, oo bangiyadu wixii ka horreeyey 2021 bartamihiisii banna bank kuma xidhnayn, lacag uma diri karin ama luqaday ku wada hadlaan kama dhexayn. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey bangiyada waa la isku xidhay, waxaana runtii maray lacag ka badan 5.6 bilyan oo dollar. Sanadkii ina dhaafay oo keliya 1.9 ama 2 bilyan oo dollar oo dhow dhow ayay baanankeenu lacag isu direen. Waa koror 13% marka loo eego sanadkii ka horreeyey ee ahaa 2023. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxyaabaha u qorshaysan bangiga dhexe iyo inay iska kaashadaan hay-adaha maaliyaddu. Waan sheegay inay istaraatiijiyad jirto 4 sana oo lacag soo celinta lacagteenu ugu muhiimsan tahay iyo waxyaabihii kale u qorshaysnaa, laakiin sanadkan gudihiisa waxaa u qorshaysan oo bangiga dhexe already bilaabay inuu regulate gareeyo sektarada aan ilaa hadda laysamada lahayn ee la kor joogtayn oo muhiim u ah dhaqaalaha. Waxaan u mahad celinayaa xubnaha ka jooga halkan xukuumadda federaalka oo wasaar ku-xigeenka ugu horeeya iyo golaha wasiirada xubnaha ka jooga iyo baarlamaanka xubnaha ka joogaba, maadaama sharciyadii ansixiyeen noo fududeyn lahaa in la regulate gareeyo hay-adaha. Waxaa kow ka ah waxaa loo yaqaan microfinance, oo aan ognahay inay dalka ka shaqeeyaan 22 shirkadood oo bixiya amaahaha yaryar, haddana aan cid kor joogtaysaa jirin. Marka hadda bangiga dhexe isagoo ka faa'iidaysanaya ama cuskanaya sharciyadii bishii shanaad la ansixiyey, wuxuu bishii lixaad soo saaray regulation bangiga boardkiisu ansixiyey oo lagu siinayo laysamo dhammaan shirkadahaas. Waxaana loo qabtay muddo 6 bilood gudahooda inay dhammaantood laysan ku qaataan. Waxaa kaloo isna dalka iyana dalka ka shaqeeya 12 shirkadood oo bixiya adeega caymiska ama waxa insurance badhe oo waafaqsan shareecada Islaamka. 12-kaa shirkadood iyagana regulationkoodii waa la dhammaystiray, sharcigeeda waa tii la ansixiyey aa ogtihiin. Waxaana loo qabtay 6 bilood gudahood inay iyaguna dhammaan ku qaataan laysamada. Waxay furi doontaa runtii faa'iido weyn u noqon doontaa ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay bixin doonaan adeego shareecada waafaqsan oo caymis oo ka mid yahay caafimaadka faamiliyada, ka mid yihiin kuwa ganacsiga. Waxaanay markaa qeyb ka noqon doontaa kobaca dhaqaalaha aynu dhammaanteen isugu tegayno. Guud ahaan dadaaladaas waxay ka mid yihiin in orodka loogu jiro in dhaqaalaha la kobciyo. Waad aragtaan, koboc badan baa jira, horumar baa jira, laakiin weli heerka fakhriga dalkeena marka loo eego iyo shaqo la'aanta, halkii aynu doonaynay aad baynu uga hooseynaa. Sidaa darteed dadaaladan oo dhami waxay dhalayaan in aynu dhaqso u gaadhno meeshaynu ku soconno. Waa in dhaqaaluhu kobcaa, waa in dadku shaqooyin helaa, waa inaynu cashuurtaa markaa kordhaysa si automatiga, dabeedna waxaynu ka baxaynaa caqabad kastoo aynu ku jirro. Waxayna ku imaan kartaa isla qabasho. Bangiga dhexena wuxuu ka ciyaarayaa doorka uu ku leeyahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.